Maamulka Puntland ayaa soo saaray qoraal ka kooban saddex bog, kaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka lagu muransan yahay iyo shuruudo cusub oo Puntland ay ku xirtay ka qayb ahaanshaha doorashooyinka Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in weligeed ay qayb ka ahayd howlaha geedi socodka doorashooyinka dalka, welina diyaar u tahay, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Puntland ayaa qoraalkooda waxa ay ku soo bandhigeen shuruudo adag, kuwaasoo ay macquul tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkaato fulinteeda, waxaana shuruudahaasi oo gaaraya ilaa sideed qodob ay kala yihiin: 1. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa inuu soo saaro wareegto xadidaysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejineed ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waa in meesha laga saaro dhammaan go'aamadii masiiriga ah ee madaxweynuhu saxay intii ka dambeysay 8-da February ee 2021 iyo shuruucda ay baarlamaanku ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-kii Diseembar 2020, si waafaqsan qodobada 91aad iyo 60aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Maadaama ciidanka amniga qaranku ay qayb ka qaateen falalkii qalalaasaha watay ee Muqdisho ka dhacay 19-kii February, waa in xilka laga qaadaa taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka, lana magacaabo mas'uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wadatashi ah si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidanka qaranku ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah sugidda amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadeed iyo doorashada si loo soo celiyo kalsoonidii dhaawacantay. In la dhiso guddi xaqiiqo raadin ah oo baaritaan madax bannaan ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha wata ee ka dhacay Muqdisho 19-kii February si la iskula xisaabtamo. Maadaama dowladda federaalku ay ku guuldareysatay fulinta heshiisyadii horey loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaada si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyo ee doorashooyinka. Waxaa muhiim ah in golaha wadatashiga qaranku ay yeeshaan hab wada shaqeyn joogto ah oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waa in Soomaaliya siyaasadda iyo ururada bulshada laga qaybgeliyo. Waa in saamileyda siyaasadda iyo ururada bulshada laga qaybgeliyo loona ogolaado inay qayb ka ahaadaan xal u helidda arrimaha ka taagan doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daahfurnaanta doorashooyinka. In la dhowro xuquuqaha aasaasiga ah ee dastuurku siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xuquuqda hadalka, banaanbaxyada, kulamada iyo wixii la mid ah, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaaso. Ugu dambeyntii, si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada, waa in shirarka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, goob ammaan ah oo amnigeedu ay sugayaan ciidan lagu wada kalsoon yahay. Shuruudahaasi ay soo bandhigeen maamulka Puntland ayaana weli waxaa ka jawaabin dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shuruudahani ay noqonayaan caqabado kale oo soo wajahay doorashooyinka Soomaaliya. Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.